Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, waa mar kale iyo muuqaal kale, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabay, waxaan idin leeyahay meelba joogtaan, Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka fadligiisa, naxariistiisa iyo barakadiisa iyo kheyrkiisa Ilaahay hana siiyo. Rabbigeen hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta meel walboon joogna. Asxaabay, aan ka faa'iidaysana dhammaanteenna, aan isku boorin inaan Ilaahay maaragta dartiis aan uga tagno wax walba oo xun oo maaragta soonkeen dhibaato u keenaya. Xilli walba inaan isfarno wanaagga, isku dadaarano khayrka, inaan ka cararno xumaanta, si Ilaahay bishaan uu naarta nooga xoreeyo, jannadana noogu qoro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu bishaan maaragta dhexdeeda xugmiyaa wax walba oo la xugminayo oo la qorayo, yacni la xugminayo, haddii naar tahay iyo hadday janno tahay, hadday caafimaad tahay, hadday xanuun tahay, hadday dhimasho tahay, intaba Ilaahay subxaana watacaala waxsan ha nagu qoro. Jannatul Firdows al Aclaa Ilaahay ha nagu qoro. Asxaabay, dhammaanteenna meel walboon joogno, waxaan noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idma dhiirigelin nafsadeena iyo nafsadeedaba u wanaagsan iyo commenti jawaab aan ka celin doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku hormarayaa commentiga gabar walaashay Faadimo Siciid la dhaho. Mar walba waxay dhahdaa iisoo duceey inuu Ilaahay awlaada siiyo. Fadliga bisha Ramad Ilaahay subxaana watacaala ha kugu siiyo, Faadimo, awlaad kheyr qabta oo Ilaahay maaragta uu kugu arsaaqay oo quratul acyuna ood dhabta saarato oo wanaagsan. Waxaad ogaataa horta qadarka Alle waa xilligiisa, inaad waxaad dhale la dhimanayni. Ogaaw, wixii Ilaahay ku siinaya god lama gelaysid, balse waqti ayay, waqtigooda ayay imaanayaan, xilligooda ayay imaan doonaan. Xilli dhow miyaa, xilli dheer miyaa, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Marka waxaad ku dadaashaa, waxay tiri maxaad igula talinaysaa? Waxaan kugula talin lahaa inaad adkaarta badsato, istikfaarta badsato, saliga nabigana aad aada u laasimato, xillina aada ka quusan Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisa mar walba ka quusanin. Gabadhii xilligii Nebi Muuse joogtay ku quus qaado, Ilaahayna uu caqiimka intuu u qoray haddana ilmaha siiyey. Waxaa jirtay xilligii Nebi Muuse gabar u imaan jirtay, maamo ama gabar aan iska dhaho, waxay dhihi jirtay mar walba Nebi Muuse Ilaahay ii weydiiy inuu ilaad siinaayeen kale. Nebi Muuse Ilaahay wuu la hadli jiray, toos wuu la hadli jiray. Markuu Ilaahay u tago oo uu arabiis ka dhamaystay, wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, gabar ayaa waxay ku leedahay owlaad may siinaysaa? Wuxuu dhihi jiray Ilaahay mar walba gabadhaas ilaa tira saddex mar: gabadhaas owlaad uma aanan qorin oo waxaan u qoray inay tahay madhalays. Ilaahay marka wuxuu dhihi jiray gabadhaas waxaan ka dhigay caqiim ama madhalays, ilmo maana u qorin. Marka mar walba oo loo sheego oo la yiraahdo saasa Ilaahay ku yiri, waxay dhihi jirtay Ilaahay naxariistiis kama quusanaayo, Ilaahay naxariistiis kama quusanayo, mar walba dhihi jirtay. Muddo kadib wuxuu arkay Nabi Muuse gabadhiiyo cunug wadata. Markaasuu ku yiri: adig gabadhii maahan miyaa? Waa aniga, ayay tiri. Wuu la yaabay Ilaahay markuu maaragtay wuxuu ku yiri: Ilaahayow, soomaadan dhihin gabadhan uma aanan qorin ilma oo waxaan ka dhigay madhaleys? Ilaahay marka wuxuu yiri naxariisteyda, qoraalkayga iyo qadarkayga waxaa kasoo hormaray, yiri, naxariisteyda. Gabadhan waxay gabar aada u rajo badan, waxay dhihi jirtay Ilaahay naxariis kama quusanaayo, saas awgeed naxariisteyda ayaa maaragtay uga soo hormartay qadarkayga. Marka walaalahayga dhammaan waxaan leeyahay ay hayso baahida ilmaha, Ilaahay naxariista ka quusanina, saliga nabiga badsada oo aada u badiya, adkaarta akhrista oo istikfaarta xilli walba, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim, laa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Xilli walba ku celi oo laasima insha Allah. Ilaahay baa idinku arsaaqay hadduu idiin qoray. Hadduu Ilaahay kuu qorina dee waxa waaye Ilaahay hadduusan kuu qorin ma arkaysid, balse hadduu Ilaah kuu qoray god lama gelis oo lama dhimanaysid. Qofkana waxaa laga rabaa inuu qadarka Ilaahay iyo qadaha uu maaragtay aqoonsado ayaa laga rabaa. Looma baahna inaad iska dhigto qof ay ilmuhu dawo u yihiin, dawo oo aad raadiso. Waxa haddii aada loo raasho run ahaantii lama helo ayaa la yiri. Adiga haddaaba dadaali kasoo baxday oo xaas aad tahay oo xaajiga kuu joogo oo la barakeysanayo, Ilaahay laga sugaayo maaragta, maasha Allah, ayarko waa la rabaa in la isbaaro oo dhaqaatiirta loo tago. Laakiin dad waxaa jira aada u waasha oo aada u sasa oo maalinba dhakhtar aada oo maalinba halkaas aada, oo qaarkood ay isku furaan, ma daaweysid iyo dhakhtar kale ma igeysid, la isku furo. Ilmaha Ilaahay baa baxsha. Markay xanuun iyo cillo jirto waa wax saxoo dee waa wax laga tashan karo ciladaas. Haddii cillo tegay aysan ahayna in la kala arsaaq raadsado, haddii laysku safraayana in lagu heshiiyo.
Haddii aysan cillo jirin oo wax cillada ma jiraan la dhahana, waxaa la rabaa in aayar loo sugto ayaa la rabaa, oo ilmihii Ilaahay laga baryo haddii waddadii loo soo maray. Waxaan filayaa inaadan ahayn sida ninkii asagoo naagba guursan ilmaha maalin kasta Ilaahay ha layga baryo dhahayay. Qof wax walba waxay leeyihiin asbaab iyo waddo loo maray ayay leeyihiin. Ninbaa maalin kasta wuxuu dhihi jiraa jimco walba faatixada ha laga maro, Ilaahay awlaad isiiyo. Markii dhowr jimco faatixada loo maray ayaa maalinka dambe waxaa lagu yiri, oo nin wuxuu ku yiri, imise naag ayaad guursatay, imise dhakhtar ayaa tagtay, imise san ayaase ilmo la-aan tahay? Markaasuu naag maba guursanba weli. Haye, ilmaha haguu ka helayaa? Ilmuhu mashaqo meel mashaqo la helaa, shaqa inta la raadsho oo dukaan iyo shaqa ka banaanto la hela miya ilmuhu? Waa maya. Waa in asbaabtii iyo waddadii ilmaha lagu heli lahaa lasoo maraa. Marka walaalahayga, waxaan leeyahay meel buu joogtaan, wax walba waxay leeyihiin asbaab loo maro. Inaa marka asbaabta lasoo maro oo qof walbaahu maaragta uu istijaabiyo oo baahida de Ilaahay baa loo sheegtaa. Walaahi baahi ilmo ka darnay jirtaan ma u malaynaayo. Xoolo waa la helaa waana la waayaa, balse waxaa dareemi kara baahida saxda ah qofka awlaad la-aanta ah, gurigiisa oo cidlada yahay, wax ka dhawaaqa aysan jirin, wax ka yaroo asaga maaragtay. Waxaa la yidhi saan yaroo saan, waxaa la yidhi saan weyn oon saan yar lahayn, waxaa la yidhaha saanteed go-do. Markaad ilmo haysanin, qof wax kuu soo qabanayo ma jiro, qof kuu adeegayo ma jiro. Ilmo dadow maalin walba ma adeegsan kartid oo maadan dhalin. Marka waxaa la yidhaha oo saan ku mahmaahday, saan yar oon saan weyn lahayn saanteed go-daa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala walaalahayga aan jeclaa meel bay joogaan baahidooda ha daboolo, owlaad wanaagsan oo indhaha ay ku qabowsadaan oo adduun iyo aakhire ay ku liibaanaan Allaha siiyo dhammaantooda. Waxaan leeyahay qof walba oo bishaan Ramad Ilaahay soo gaarsiiya ka faa'iidaysto oo si saxa uga faa'iidaysto, oo xumaanta iyo waxyaabaha soonka ka burinaya aan ka sikana dhammaanteenna. Ha iska hadlin oo hadalkaaga yuusan farabadanin. Astakfaarta ku buuxsa booska hadli lahayd maantana beddelka hadli lahayd. Wax walba oo maaragtay adiga aad dareemayso, haddaad istikfaarta badido, Ilaahay baa kuu xalinaya, Ilaahay ayaa kuu xalinaya. Waaga markuu kuu bariyo, waxa kuugu bariyo si wanaagsan, saa adigoo soo kacay oo adkaartiis kicitaanka akhriyey oo weysaystay oo labada ragcoo salaada ka horey dukaday oo adkaartada akhrista oo Ilaahay baryaya, walaa ka faa'iidaysto insha Allah. Weliba hadda soonaan ku jirnaa, xilliga aroortii saxuurta loo kaco oo kale aad bay u wanaagsantahay run ahaantii. Waa adigoo soo kacay oo dee laba ragca dukaday oo cunto cunay oo hurdadu way kaa tagtay. Xilligaas Ilaahay bari, Ilaahay la munaajo, Ilaahay sheeko la yeelo, Ilaahay baahidaada iyo dhibaatadaada u sheego. Faqri hadduu jiro, owlaadla-aan hadday jirto, sawjka kugu dhiban hadduu jiro, Ilaahu ii xalyo ii toosi dheh. Hadduu kugu gacan adag yahay, Ilaahu gacan sii jilci dheh, Ilaahayow iiga soo qaad dheh, Ilaahu adaa wax iigu daray, waxaad tidhaahdaa dee waxaad iga dhigtaa saaxiga iisoo dhig dheh. Wax walba Ilaahay ka bari, wax kastoo Ilaahay aad ka barido waa helaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Yaqiinta ayaa laisku dhaafay meel walbo aan joogno. Walaalahayga aan jeclahay, aan ka faa'iidaysano inaan maaragtay yaqiin la imaano oon waxaan aan Ilaahay maaragtay u soomeyno oon u salaadayno si dhaba inaan u yaqiinsano inuu Ilaahay dembi dhaaf nagu siinayo, inuu Ilaahay noogu naxariisanayo, in Ilaahay cid aan ahayn oo aan u soomeyno aysan jirin la ogaado, cid aan ahayn oo loo dukaan aysan jirin la ogaado, cid aan ahayn ee wax la weydiisan aysan jirin la ogaado, oo Ilaahay si dhaba laisugu xiro. Xanuunadu way yaraan lahaayeen haddii si yaqiin hadday jirto, oo dhibaatooyinka jira maaragta waa laga wada bixi lahaa hadday yaqiin jirto. Balse qalbiyadeena ayaa waxay ku xiran yihiin meel kale, dhakhtar iyo mid kasii wanaagsan midkaas, iyo haddii xoogaa qarash uu jiro, ciddu qarash leedahay, Hindiya la aadaya ama Jarmalka la aadaya. Qalbiyada ayaa waxay u xawilan yihiin meelo kale. Saas awgeed ayaa xoogaa dacfi iyo xanuunka in lakusii waxay ay ku imaata maahane. Haddii aan leenahay yaqiin oo Ilaahay meel aan uga leexana marna aysan jirin, wax walba way dhammaan lahaayeen, wax walba caafimaad bay ku dhammaan lahaayeen. Qoftii lagu ilhaanayna oo lagu dilaya waa gooni, laakiin waxaa imaan lahayd deganaan iyo in qalbigu uu deganaado xilli walba. Marka waxaan idin leeyahay meel boon joogno, dee wanaaga ha la isfaro, xumaanta ha la iska waaniyo. Qof walba oo walaalkaaga oo wax ka roonta wuxuu sheeg oo waxaa tiraa walaal Ilaahay ka cabso, sidaan ha yeelin oo sidaan ha sameynin. Waxaan u sheegaya dhalinyarada, gabdhaha weliba dhalinyarada ah, markay cuntada karinayaan gabadhu waxay sameeyaan telefoonka waxay ka shitaan hees, dhegaha ayay gashtaan ama xaggoo kale ayay saartaan, shaqadaas ayay ku qabsadaan heestaas, iyagoo xataa markaas aan uga danlayn inay wax kale waan ku shaqeynaya ayaa lagu leeyahay. Iska dhaaf, Waa balwad aada u xun oo wanaagsanayn. Haddaad barato inaad hees wax ku qabato, shaydaan ayaa kugu shaqaysanaya, mana wanaagsana. Waxaa lagu qaatay muxaadaraadka kuwa aad ugu jecesha inaad saarato, dadka wanwanaagsan ee qisaska iyo ka sheekeeya oo qisooyinka ka sheekeynaya aadka u maamacaa inaad saarato. Qur-aanka haddii aad doonaysa inaad markaa saarato, ka adigu ugu jeceshahay ayaa la rabaa, maahan hees inaad dhegaysato, wax wanaagsan maahan. Qisooyin badan oo waxaa jira dadka heesaha dhegaysta ku dhacay run ahaantii, oo qaarkood ay kusoo hanuuneen, oo qaarkood maaragtay dhibaato iyo cabsi iyo argagax la tusay, oo waxyaabo aan fiicnayn 24-ka sac ay ku qarwayaan, ay ku riyoonayaan ayaa jiro. Marka si aadan waxaas dhibaatadaas dhow marin, berrina dhegahaaga aase dhibaato usoo gaarin, ha dhegaysani walaal hees iyo qalin qurun. Xilligan oo Ramadaanka ahna maba kusii jirtaba. Xilligaanayto waa xilligii aa ka faa-iideysan lahayd wax walba oo wanaag ah, aada maaragtay isku dayi lahayd inaad adkaarta badiso, inaad saliga nabiga badiso, inaad qur-aanka badiso, inaad markaa meel iska fadhiso xataa iska tiraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah, iska dhahdo, aad tiraahdo astaqfir allahu alcadiim wa atuubu ilayh, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbiya allahu laa ilaha illaa huwa calayhi tawakalt wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Maasha Allah, waa oraah aada u macaan badan wallaahi. Marka akhrina waxaad dareemeysaa raaxa qalbi ayaa dareemeysaa. Marka aan ka faa'iidaysana dee insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Xilli walba waqtigan yaanan ku lumin wax aan wanaagsanayn. Waa lagugula xisaabtamayaa waqtiga. Waxaa lagu leeyahay waqtigaaga intee ku bixisay, caafimaadkaaga intee gelisay, maskaxdaadii iyo aqoontaada intee gelisay, dhalinyaronimadaadii maxaad ku dhamaysay yaa lagu leeyahay. Haye, waxaa jirta maalin aad awood leedahay, Ilaah baa awood lehe, laakiin wax xigmada aadan hayn ama wax maskaxa fikradiisa kugu soo dhacsanayn. Waxaa jirta maalin xigmadihii wixii ay kugu jiraan, laakiin awooddii aan la arag. Bilcagsi waaye adduunkana ujeedaan. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan ka faa'iidaysi wacan, aan ka faa'iidaysano qisooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan oo aadka u quruxda badan. Insha Allah waxaa noo soo wadaa qisa aad u qurux badan oo saliga nabiga ah, aad ka wada raaxaysan doontaan dhammaantiina, aana ku faa'iidi doonto haddii Ilaahay idmo. Marka dee insha Allah aan ka faa'iidaysano wax walba oo wanaaga, wax walba oo kheyr ah. Meeshii kheyr lagu sheego lugtaada ha taalo, yacni wixii lagu sheego wanaagsan ku dhaqan ayaan ka wadaa. Ma ka wada inaad wareegayso oo xaafado dhaadheer aad aadayso oo muxaadarooyinka aad xaafadihii masaajidada dheer u aadayso. Telefoonkaaga ayay ka buuxaan wax walba oo wanaag haddaad ka faa'iidaysanayso. Maanta lama dhahaayo diinta meel lagu barta ayaa la waayey ama qof waxbara ayaa lama dhahaayo. Qof walba faraqiisa ayay usoo gashay diintii, waayo telefoonka ay ka buuxdaa, ayu shiiq ayu nuuc kaa rabta ayaa ku jira. Marka walaalahey, waxaan leeyahay like iyo share iyo commentiga waa xaggiina dhammaan. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Alle ha u siyaadiyo, inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Shaladan saakadan waxaa lii sheegayay aabbo iyo labiis gabdhood oo mataana ah, run ahaantii oo reer Gaarisa ah, oo shalayto maarata gaari la gadoomay oo dhinteen. Gabdhaha imtixaankan maalmahan KCPE-da ayay lambara fiic fiican galeen, saas awgeed iskuul oo meelahaas ku yaala ayuu maaragta geeyey oo iskuulka interview laga soo qaaday. Kasoo laabadkan intaan jeclay iyo sii socodka cid ma garanayo, kulli gaarigii baa la gadoom, wayna dhinteen. Ilaahay subxaana watacaala qofkii dhinta bisha Ramadaan dhexdeeda kheyr baan u rajeynay inuu Ilaahay meelsan geeyo, maadaama ay jannadii albaabadeeda wada ballaqan yihiin, dhammaan naartina wada xiran yihiin. Waa qof maaragta maasha Ilaahay u nimceeyey oo meel wanaagsan aan u rajeynayno. Shayaadiintii iyo kuwii dadka dhibi jiray iyo canaasiirta in la wada xabisay ayaan rajeynayna inuu Ilaahay qofkaas meel fiican uu dhammaantood geeyo. Marka walaaleyga aan waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, duurnimo wanaag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.